Bay ka wareysatay xilka qaadista iyo sida uu u arko.
Horta marka hore waa salaamantahay adiga iyo VOA da dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu runtii ra-iisul wasaaraha waxaan isku dhaafsanno isku ogeyn waddanka in saasaan ka wada shaqaynaynay. Aniguna waxaan kamid ahaa dadkii aada iyo aada ula shaqeeyey oo aana dhicin haba yaraatee inaan wax hawla isaga hor nimid. Haddana waxaan isku ogeyn inaan qallaaso damba waddanka lagu celin. Dee xilligan hadda lagu jirana maba ahaba xilli xilka qaadista lagu jiro, maa doorashadii bilaabatay, xilli xil layska qaado ma ahee, waa xil qabay in la wada shaqeeyo si xilka aan u gaadhsiino dadkii mudnaay. Maahine ma aha xilligaani. Marka anigu runtii waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu wixii laysku ogaayne oo ka baxay, waddankana dib qalalaasa u geliyo hayo aan loo baahnayn, kalsoonidii iyo wada shaqayntii iyo niyad wanaaggii iyo inaan hore u soconana uu burburiyey.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Xaaladaha iyo SMC. Xalay toole ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed Qadar Guuleed oo u dhashay Isaaq Dir Somaliland, 8 xibin uu dhisay ayaa waxay go'aansadeen in arrintan waan waan ay ka sameeyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu u tegey keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya xalay. Kulankaasi isaga ah wuxuu u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in uu doonayo waan waan inuu ku dhammeeyo arrintan isaga iyo ra-iisul wasaaraha qusaysa. Farmaajo waa uu oggolaaday, wuxuu yidhi diyaar baan ahay waan waan, khilaaf walbana in la xalliyaa waan doonayaa, dalka macnihii doorashuu gelayaa sida uu yidhi waaye keligii taliya Farmaajo. Laakiin wuxuu ku daray kiiska Ikraan Tahliil, gabadhaasi muwaadinadda ah cadaalad inay heshaan doonaya, isla markaana Ikraan meeshay ka baxday in guddiga amniga lagu soo bandhigo ayaa iga go'an. Gabadhaasi meeshay martay nisaan ka rabnaa, nisana guddiga amniga oo aan ballamiyey 18-ka bisha Sebtembar. Muwaadin Soomaaliyeed nolol iyo geeri aan lagu ogeyn sirdoonkaan ka rabnaa, shaqadaan u dirnana waa intaas. Walaalayaal, inaan waxyar taleefon qabto waa ku khasbanaa, raalli ahaada, waayo taleefanno waxaa khasaba mararka qaar inaan qabta ay tahay. Raalli ahaada, waxyar raalli ahaada. Ha, labadeena keliya ismaqlayna, life aan tabinayaa, laakiin waa ii sheegi kartaa labadeenna. Ha, waa 100%. Ha. Ha, waa fahmay. Next waa macnihi iyaga waay soo maa. Aad iyo aad mahadsanid. Waaya, ergadii aan ku jirnaa. Farmaajo wuxuu yidhi Qadar Guuleedow, dhexdhexaadinta khilaafka diyaar baan u ahay, wax dhiba ma jiro, doorashaa dalka uu galay, laakiin Ikraan Tahliil in la soo bandhigo meesha ay martay waan oggolaaday, wareegtana ka soo saaray. Ra-iisul wasaarahana Villa Soomaaliyaan ku kulannay saacada ka hor, wuu oggolaaday. Marka gadaaluu iska beddelay, Ikraan waa soo bandhigaynaa. Sidaasaa macnihii heshiis haddii la gelaayo iyo khilaafka la dhammaynaayo wax laga dooda ma ahan. Muwaadin maqan oo nise ku maqan in lasoo bandhigo dood ma gelayso, waa lasoo bandhigayaa, dhib kalena ma jiro, xal walbana waan ogolahay. Waayahay, Qadar Guuleed iyo tiimkiisii sideedda wasiir ee khilaafkaas inay dhammeeyaan go'aansaday Roobley ku maqan yihiin hadda. Hadda may aadeen, caaw may aadayaan, saacadaha soo socda may aadayaan, ma garanayno. Waayahay.
Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna dibadda ayuu ka yimaaday si deg deg ah magaalada Muqdisho. 5 saacadood kadib ayuu qorshihiisa yahay in uu la kulmo Rooble. Marka ugu horraysa uu ku hormaro. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen, isaguna Turkiga ayuu ka soo duulay, magaalada Muqdisho ka soo degtay. Hadda wuxuu macnihii shir kula jiraa ninka la yidhaahdo Rooble, isagoo doonaya arrinta macnihii in khilaafka la xalliyo oo la dejiyo. Qoorqoor oo aan rajaynayo inuu Galmudug ku maqnaa, lagana yaabo hadda inuu joogo Dhuusamareeb, isagana cawada wuxuu la ballansan yahay keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in arrinta la dejiyo. Inahaasi waxaa ka soo baxaya war aan idiin sheegaynay oo ah macnihii arrinta kiiskan inuu dhisnaa markii hore, Rooble iyo Farmaajo ay heshiis ku ahaayeen in la dejiyo, laakiin baraha bulshada markay qabsatay loo xil saaray Rooble sidii lagu dejin lahaa, ila meeraysa loogu dhammayn lahaa, macnihii ay ku heshiiyeen. Laakiin ciyaarta ay gadaal ka xumaatay markii caddaymihii rag Rooble saaxiibadiisa ka mid ah ay lugta macnihii iyo caddayn lagu helay oo gacanta laga saaray. Ku dheeraan maayo taasi, gadaalaan ka sharaxayaa mar kale. Waayahay, Rooble iyo Farmaajo maxay kala joogaan arrinta kiiska Ikraan? Marka qodobka macnihii muhiimka ah waa kaas. 18-ka Sebtembar waa la soo bandhigayaa haddii wax la xalinaayo iyo haddii kale. Sidaa ayuu Farmaajo yidhi. Xal kale ma jiro, muwaadinkan maqan waa in lasoo bandhigaa meeshuu jiro. Nisaan ka rabnaa guddiga amniga ha loo soo bandhigo, tuugaysi aan ahayn. Taasaa iga go-an, sidaasuu yidhi, kusoo dhammeeya. Rooble isagana wuxuu taagan yahay hadda now arrinta Ikraan, arrinta kiiska Ikraan, macnihii guddiga amniga yaan lagu soo bandhigin, ha loo dhiibo saddex hay-adood oo kale ah macnihii xeer ilaalinta qaranka, CID da iyo booliiska loo wareejiyo. Iyagu macnihii ha baaraan, baaritaankooda meesha kasii wataan bes. Macnihii xeer ilaalinta, CID da iyo booliiska macnihii ha loo wareejiyo kiiskan. Inahaasi markaa fiirisid, macnihii kiiskan Rooble wuu diidan yahay. Marka guddiga amniga wuxuu u diidan yahayna waa sheegnay, waana ku celinaynaa. Guddiga amniga haddii la isla tago oo lagu soo bandhigo, amniga qaranka waxaa soo hoosgelaya madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaasha ciidanka oo dhanaa soo hoosgelaya. Haddii marka saaxiibadiisa ay ku lug yeeshaan, amaba isaga xataa haddii uu ku lug yeesho, lacalla ay dhacdo, ilaan hadduusan wax isku ogeyn soo bandhiguu dhihi lahaa, ama saaxiibadiisuu difaacayaa xaqiiq Damu Jadiid oo macnihii arrinta gabadhan lug ku macnihii lug ku leh iyo qayba ka mid a xataa dowladda, ama isaga nafsadiisa macnihii lugta ay soo gelaysaa. Annaga Ilaahay baa og, laakiin xanta aan hayno Rooble lug baa ku jirta gabadhaasi Ikraan ah, laakiin war jiraaba cakaaru iman. Haddii marka loo dhiibo, waxaan dhihi lahaa guddiga amniga haddii lagu soo hor bandhigo, haddii Rooble uu kasoo booda ka waran, kadibna khiyaano qaran lagu qaado, automatically xilka laga qaado, maxkamad iyo wixii soo raaca. Cabsidaas ayay leedahay guddiga macnihii xeer ilaalinta qaranka. Baarlamentariga xilka in laga qaadaa u furan, khaa'inul waddan in lagu ogaa u furan, macnihii taliyaashii ciidamadana goobjoog waaye. Macnihii haddii dembigaasi Rooble uu lug ku yeesho nafsadiisii ma badbaadi karo. Haddii laakiin xeer ilaalinta loo dhiibo, wuxuu ku badbaadi karaa, kiiskii Ikraan ila meeraysuu geli karaa. Waxaa la leeyahay xeer ilaalinta macnihii gacanta laga saaray, iyadaa ku maqan, CID daa ku maqan. CID da iyo xeer ilaalinta waxaa lagu yaqaanaa meermeerinta kiiska. Warka inaad fahamteen haddaad macnihii runta in la abbaaro, macnihii xeer ilaalinaa gacanta loo geliya haddii la dhaho 5 sano, 2 sano, 4 sano, 10 sano ayuu kiiska iska sii daba jiitami karaa. Laakiin guddiga amniga qaranka haddii lagu soo bandhigo, haddii ciddii wax ku jiraan kala baxnaa waay. Isla marka Farmaajo qorshihiisa marka waxaa weeye iyo Fahad Yaasiin, guddiga amniga qaranka marka macnihii caddaynta la hordhigo, Isla markaa yaa meesha fadhiya? Taliyaashii ciidankaa fadhiya guud ee dalka. Taliyaasha ciidankana shaqadooda waa maxay? Caddaynta marka wejiga laga saaro, automatically maxkamaddiina waa loo dhiibi, taliyaashana waxaa leeyahay ka howlgala. Khiyaano qaran, weliba amniga ayuu khalkhalgeliyey qofkaas, qofku ahaadaba amniga dalka ayuu khalkhalgeliyey. Amniga dalka qofkii uu khalkhalgeliye la yidhaahdo, yaa shaqo ka qaba la dhahaa? Marka yaa shaqo ka qaba la dhahaa? Ani ma dhahayo Rooble, ma dhahayo mucaaradka, ma dhahayo dowladda qayba ka mid a xataa lugtuu la geli karaa. Laakiin guddiga amniga qaranka iyo xeer ilaalinta marka kiiska loo wareejiyo labay kala tahay. Xeer ilaalin iyo CID ila meeraysa waay. Waxaa laga yaabaa doorashada markay dhammaato kadib macnihii xataa kiiska uu u gudbaa in la dhaho, wakhtiga la dheereeyo, 2 sano, 3 sano, 10 sano laga dhigo intii la doono. Laakiin haddii guddi amni qaran macnihii jag fag aan kala baxnaa waay. Dembiga yaa leh? Hebel. Soo uma jeedaan? Haa, ciidamadiinaasi maxkamaddii sooma fadhidid? Amnigii qaranka yaa maqan? May dhab. Amniga dalka ayuu khatar ku yahay qofkan, noocuu doona ha aado, walaa Rooble, walaa mucaarad, walaa Farmaajaha nafsadiisii. Farmaajo marka wuxuu leeyahay aniga xataa hadday isoo gasho fine, Faadyaasiinka nafsadiisii haddii ay soo gasho fine. Waxaan uga fadhinaa caddayntii in guddiga amniga qaranka lasoo taajiyo. Guddiga amniga qaranka haddii lasoo bandhigo, cidday ku soo baxdo automatically meesha lagu kala baxayaa. Xaaladda dalka iyo qallaaso oo dhan macnihi maxaa noo geeyey? Dhakab qofkii dalka qalqalka amni ku waday ayaa la qabanaya. Aniga aan noqdo, ra-iisul wasaaruhu ha noqdo, Fahad Yaasiin ha noqdo, taliyaasha ciidamada ha noqdaano, ha noqdaan mucaaradka, ha noqdaan muxaafidka, wasiir ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, ha noqdo macnihi Cabdi Xaashi guddoomiya, cidday ku soo baxdo jaanis la siin maayo, dhakab ayaan siinaynaa. Farmaajo bartaasuu taagan yahay iyadoon la sarrifin. Rooblena wuxuu leeyahay haddii kiiskan aan laga haraynin, xeer ilaalinta iyo CID da ha loo dhiibo, ha lagu wareejiyo. Macnihii idaacad yaan la keenin, guddiga amniga qaranka yaan la keenin, Ikraan kiiskeeda ha loo dhiibo xeer ilaalinta iyo CID da, iyaga ha loo daayo inay baaraan bes. Sheekada meeshaasay maraysaa. Waayahay, maanta ciidamada way kulmeen, maanta ciidamada way kulmeen oo taliyaasha saraakiisha markay kulmeen waxaa hadlay nin la yidhaahdo Xajaar oo taliyaha booliiska ah. Wuxuu yidhi anigoo uga hooseeya waxaan madax ka ahay guddiga amniga doorashooyinka oo aan uga hooseeyo ra-iisul wasaare Rooble. Doorashada yaa ka mas-uul ah? Rooble. Farmaajo bannaan cadow ugu dhiibay soomaan, waa loo wada jeeday. Isaga doorashada iyo amniga doorashaduu leeyahay Rooble. Marka wuxuu yidhi booliiska, aniga guddiga amniga doorashada ayaan uga hooseeya Rooble. Amniga doorashada Rooblaale, wixii amni doorasho quseeya. Waxaa ku xiga marka taliyaha booliiska. Taliyaha booliiskana taliyaashan uu madax uga yahay. Wuxuu yidhi anoo ka mas-uula guddiga amniga doorashada ra-iisul wasaaraha aan uga hooseeyo, aan macnihi u hoos fadhiyo, waxaan caddaynaynaa in doorashada sidii amni ay u dhici lahayd, ay ugu dhici lahayd aan ka shaqaynuu yidhi. Laakiin sheekada way ka duwan tahay. Wuxuu idaacadda u sheegay Xajaar wax ka duwan bay u kulmeen maanta. Maxay u kulmeen? Waxay u kulmeen ciidamo badbaado qaran la yidhi oo hadda ka hor Muqdisho la soo geliyey, godod ka qoday, ayaa mucaaradku Rooble u sheegeen in la soo geliyo gudaha, qaskii la bilaabo, istiraatiijiyaddii Ingiriiska macnihii iyo Masar iyo Kenya ay iyagu ka soo shaqaynayeen, Rooble in 20 sano dalka uu xukumo ah lagu bilaabo, xabad inay dhacdo oo ciidamadaasi la soo geliyo. Nimankan taliyaasha ah way ka war heleen in ciidamadaasi Xamar la soo gelin rabo. Marka waxay la hadleen Rooble ayay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen ra-iisal wasaare, waxaanu ognahay in ciidamada badbaado qaran Xamar la soo gelin rabo oo aan ciidanka dowladda ahayn, kuwaasoo amniga khatar ku ah. Annagana shaqadeenna amniga qaranka ayaan leenahay. Ne adiga ne Farmaajo, dalka haddii adinka aad ishaysaan Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sharci ku kala baxa, laakiin ciidan in la soo geliyo annaga amnigaan ka wakiilnahay. Madaxweynuhu wuu bixi karaa. Macnihi waxay u dhaqmayaan sidii dowladaha horumaray. Dowladaha horumaray hadday madaxda iskhilaafto, amniga waxaa haynaya mar walba saraakiisha. Annaga marka amnigiiyaan nahay, adinka isduqeeya, macnihii isxil iska qaada, it's up to you, laakiin annaga amniga meeshaan in macnihi kala dambayn aan dhumin ayaan doonaynaa. Arrintaasi waxaan rabnaa inaan macnihi in la joojiyo, way soo socotaa, saasay ku dheheen. Marka Rooble wuxuu yidhi oo saraakiisha uu ku yidhi: aniga marna raalli kama ahi in ciidamo la soo geliyo oo ka baxsan kuwa dowladda, khalkhal amni daro la abuuro. Yuu ku leeyahay? Warka fahan, saraakiishu sidaa ku leeyahay. Wuu su-aasha weydiisay in amniga qalqal la geliyo, nolosha khatar ay gasho, dagaal iyo fawdo inay ka dhacdo Xamar iyo dalka, anigu ma rabo. Aniga waxaan mar walba raalli ka ahay wada hadal keliya in wax lagu dhammeeyo. Rooble saasuu yidhi. Laakiin sidaa markuu leeyahay uu u sheegaya saraakiisha, ma daacad bay ka tahay Rooble? Maya. Su-aasha ay saraakiisha weydiisay ee ah annaga amnigiiyaan nahay, ne Farmaajo ne adiga ma kaa yeelayno, amnigaan gacanta ku haynaa, waxaan haynaa xog ciidamada in la soo gelin rabo oo macnihii fawdada Xamarka abuuraay, taana ma dhac ee adiga aragtidaada maxaad ka leedahay? Su-aasha markay weydiiyeen baa wuxuu ugu jawaabay: no, aniga marnaba xabad inay dhacdo iyo dhibaato ama fawdo raalli ma ahi. Wax walba siyaasadda af iyo hadal in lagu dhameeyaan rabaa. Laakiin way ka duwan tahay saaxiibadiisii ayuu wasiir u magacaabayaa, wasiiraduu daadinayaa, macnihii qaska iyo fawdada gacantiisuu ku samaynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ficilada ay usoo dhiibeen buu ku dhaqmayaa. Marka saaxiibadiisi hore ee Damujadiid isku soo wada duub, kulanka ay kulmeen marka taliyaasha ummadda waxa loo sheegay iyo waxay macnihii u kulmaayeen laba kale. Iyagu waxay ka hadlaayeen marnaba amniga inaan khalkhal la gelin, hal askari oo dowlad aan lahayn inuusan soo gelin Xamar, sidii laga yeeli lahaa, bartii laga geli lahaa, inaan Xamarba aanay soo gaarin hadday taasi dhici maagto. Iyagu saasay u shiraayeen, laakiin shacabka saas uma sheegin. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, doorashadii sidii nabad ay u dhici lahayd ayaan u kulannay. Media intaasay siiyeen. Taliyaashii waa fahamtay, waana kuu sheegay daraad in Rooble uu casuumay taliyaasha si uu isugu sawiro afgembi buu rabay ay kula taliyeen saaxiibadiisi. Waxaan u gudbayaa James Swan. Waa tii Farmaajo uu la kulmay. Wuxuu ku yidhi macnihii adiga khalkhal iyo dhibaato iskahorimaad marnaba in dhankaaga ay ka timaaddo ma ogolin, madaxweynihii dalkaa tahay, diyaar baan ahay buu yidhi, laakiin sharciga mana la baalmari karo, waxna laguma dari karo, waxna laguma yeeli karo. Institutionka dowladda uu cad yahay, anna kaygaan jooga, ra-iisul wasaaruhu kiisi, guddoomiyaha baarlamankiisi. Waa laga soo tegey. Rooble waa lala hadlay marka, James Swanaa la hadlay, Zoom waa lagula hadlay, doorashadaa lagala hadlay. Haddana saacadihii ugu dambeeyey James Swana la soo hadlay. Waa ninkan noo taliyade, macnihii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ku yidhi Rooble, adiga doorashadaad ku shaqa leedahay, amni shaqo kuma lihid. Sharciga shaqada dastuurka awoodda uu ku siinaayo dastuurka gacantaan ku haynaa, shaqadii lagu igmaday ka soo bax. Gaaladan ma og tahay dabeecadda ay leedahay? Ninka gaalka ah waxaa tahay wejigu kaa saaraa, adiga shaqadaada waa intaas, qaybtaan ma imaan kartid uu ku leeyahay. Macnihii sida Soomaalida kuma carab laalaadinayaan, this is your job. Wuxuu ku yidhi James Swan, adiga dalka dejiniyo, dhankaagaa hadda macnihii kacdoon uu ka jiraa, hal xabo inay Xamar ka dhacdo ma doonayno. Sida lagu yidhi dhaqaalaa nooga baxay dalkan, xoolaheenna Yurub cashuurtii laga soo qaaday iyo America, dunidaa lacag gashatay, amnigan beenbeen kuma imaanin, hay-adaa dhisan, institutionsaa dhisan. Marka fawdo iyo qas marnaba raalli wax xabada ma ka dhici karto dalka, adiga inaa u horseedidna kaa yeeli mayno. Hadda ma fahmaysaa? Deji baa lagu yidhi, shaqadaadana qabso. Waaya, waxaa kuu soo haray Rooble iyo guddiga amniga iyo Ikraan. Ila tahay iyo eedayn markaan ka imaadno, 18-ka February, September, guddiga amniga si aysan u fariisanin uu usii kala dhantaalo, haddii NISA uu ku guulaysan waayo inuu gacanta ku dhigo arrintan si uga hortaga Rooble, waxa uu xil ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Xundubey, wasiirka amnigaan dhihi lahaa. Haddana waxaa u qorshaysan wasiirka arrimaha gudaha oo Xawaadle ah, Genaraal Catoosh, Genaraal Mukhtaar, inuu xil ka qaado, Sambaloolshe uu u magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, Dubbe oo wasiirka warfaafinta ah isagana inuu xil ka qaado, macnihii qof kale u magacaabo. Macnihii dad badan oo Damujadiid ahaa ayuu doonayaa inuu xilka u magacaabo. Taana waxaa loo arki karaa in guddiga qaranka ee amniga markay kulmaayaan, macnihi inuu ku baajiyo kulanka guddiga amniga, inuu kusii baajiyo, ilan amnigay soo hoosgelayaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ma arkayse amniga waxay soo hoosgelayaan amniga. In macnihii wasiiradiiaba macnihi amnigii qayb baa maqan, macnihii guddigii amnigaa qaybsan haddii la dhaho, kulankii guddiga amniga macnihii inuu fashilmay u badan tahay. Shaqada koowaad waa taa. Tan labaad, raggan uu magacaabayo iyaga inay ku lug leeyihiin arrinta Ikraan lasoo bandhigi doono ayaa laga baqayaa, ama uu og yahay ama uu ka baqayaa. Hadhowdii marka hadday xasaanad hayaan inay badbaadaan waa qodobka labaad. Waa yahay doorka Rooble marka iyo NISA, waxaan dhihi lahaa, iyo dadka hadda dhexdhexaadinta wada, maxaa la doonayaa marka? In la dejiyaa la doonaya arrinta. In la dejiyo macnaheeda maxay tahay marka? Hadduu Farmaajo ku dheggan yahay gabadhan muwaadinadda ah, guddiga amniga ayaa kiiskeeda lagu soo bandhigayaa meeshay martay, ciddii dembiga lehna markaasaa lagu qaadayaa, waxba macnihii waqti la gelin maayo. Farmaajo hadduu intaas taagan yahay, wadahadalkan waana ogolahay uu leeyahay, Rooblena uu leeyahay xeer ilaalinta iyo CID da lagu wareejiyo oo macnihii ka dhigan ila meerayso 3 sano iyo 2 sano oo macnihii saa lagu dilo, maxay ku dhammaan kartaa? Haddii la se Farmaajo ma ogolaanayaa in lagu xalliyo macnihii ila meeraysa in la geliyo? Nacam, ila meeraysa in la geliyo. Farmaajo iyo Rooble awalay ku tashadeen markii horeba. Waxaan in sidaan loo dheereeyo qorshooda ma ahayn. Waxay macnihi waxaan in macnihii sidaan loo macnihii in iyaga macnihii inqilab sixir kan sameeyey uu kusoo noqdaa. Fiiri, awal makriyay sameeyeen, muuqaaladeena ku noqdaa. Awal 2 bilood kama hadlin Ikraan, walaa Farmaajo kama hadlin, walaa Rooble kama hadlin, walaa Fahad Yaasiin kama hadlin. Wax ka hadlay 2 bilood ma jirin Ikraan. Shacabka iyo waalidkeedaa ka hadlaya iyo Sambaloolshe iyo rag kale. 2 bilood ma laga hadlin. Baraha bulshada sidaan idiin sheegnay, haddaan kugu celinaa, baraha bulshada markay qabsatay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ku kulmay. Waxay yidhaahdeen arrintan mucaaradka macnihii way noo isticmaalayaan, way weynayn rabaan, aan ka hor tagno. Adigana dharkaaga inuu cad yahay, anna shaarkaygu cad yahay baan doonayaa. Yaan u xil saarnaa? Rooble. Rooblaa loo yeeray. Arrintan adigaana Hawiye ah, adaan kuu xil saarnay baa la yidhi. Guddi buu dhisay 42 NISA ah. Fahad Yaasiin markii uu aadayey, waxaan dhihi lahaa Roobler Masar markuu aadayay, Fahad Yaasiin airport kula kulmay. Markaan soo noqdo caddayntii oo dhammaystiran gabadhaas meeshay martaan idinka rabaa buu yidhi. Markuu soo noqday, Fahad Yaasiin iyo NISA waxay farta ka saareen Ikraan meeshii ay martay, gacantay u geliyeen isagii. Markaa macnihii markii gacanta loo geliyey, wuxuu damcay in uu macnihii baahiyo. Wuu fudud yahay ninka, laakiin codadkii waxaa ka soo dhex booday rag uu garanaayo oo caan ah oo saaxiibadiisa ah. Wuu naxay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ma arkaysa macnihii waa tii way ogyihiin aan idiin sheegay. Kadibna Maxamed Xuseen Rooble saaxiibadiis inuu difaaco, iyagana jilbaha ay qabsadeen habeen iyo maalin ayaan idiin sheegnay. Laakiin warqadaha qaybaha dambey ka xumaadeen, qaybaha hore maaweelo. Fahad Yaasiin wuu iscasilay baan dhahaynaa, Yaasiin inuu iscasilo, la taliyaha amniga loo magacaabo ama senator ama xildhibaan uu Hirshabeelle ka raadsado, qorshe dhisan oo Rooble iyo Farmaajo isku ogaayeen waaye. Laakiin markii dambe ma annagaana tooganaysaa baa la yidhi. Arrinta waxay sii dhanaanaatay marka Rooble 48 saacadood uu qabanayo. 48 saac markuu qabanayo, macnihii warqadda uu soo qoray Fahad Yaasiin waxaa weeye: warniya, waxaagii waaba haysataaye, gacantaan kaa saarnay. Ha haddii macnihii aad rabtid inaad soo bandhigtid, telefishinka maa ku soo bandhigtid? Ha meeshaas waxaan ka fahmnaa waxaan isku ogayn inaad ka leexatay oo macnihii dad kale oo dan leh aad u shaqaynaysid waayo markaa, oo annaga duulaan aan ugu tahay. That's why Fahad Yaasiin uu leeyahay, Rooble wuxuu leeyahay guddi baan saaray, warbixinta la iisoo gudbay iguma filna, 48 saacadood baan waxaan deg deg uga codsanayaa macnihii in warbixin dhammaystiran ay iisoo gudbiyaan. Macnaheedu waxaa weeye, warqaddu Fahad Yaasiin soo saaray, wixii kugu filnaa waad haysataa, waadna og tahay, soo bandhig. Ma rabtid ma ahano? Okay, tookadan adiga keliya ku siin mayno, waxaan ku siinay markhaati baan u yeelaynaa, macnihi indho badan baan u yeelaynaa. Ujeeddada macnihii guddiga amnigaan codsanaynaa inaan kusoo bandhigna nise ay u dhahday sidaasay ahayd. Nise malaa'ig miya? Maya, mujrimiin waay. Kiiskaana markii hore Farmaajo iyo Rooble in ay ila meeraysa geliyaan, dejiye ay u isticmaalaan Rooble, arrinta way ahayd, laakiin gadaalay kala xumaatay fallaadhii. Xataa haddii isaga ay wax ku jireen, aday kugu soo baxaysaa isma lahayn. Haddii saaxiibadiisi ay wax ku jireen, iyagu isagu wuxuu islahaa macnihii bahasha ila meeraysadii baa lagu dhammayn doonaa, laakiin way xumaatay. Hadda iyo dan marka, hadda iyo dan Facebooka markii lagu soo qorayay dhaytubaakaa lagu dilay, Alcadaala ku soo qoray, nisa kuma soo qorin waa la dilay iyo way nooshahay gabadha toona, beej bay leedahay. Alcadaala ku soo qoray. Alcadaala markuu ku soo qoray ayaa ma arkayse baasha bug ay tiri gabadhii waa la dilay. Markaasi kadib ayuu guddi u sameeyey. Macnihii bug markay tiri waatan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay kulmeen oo kadib ay go'aansadeen in Rooble macnihii mas-uul looga dhigo arrintan, uu macnihii isagu dejiyo. Macnihii baraha bulshada markay bug ka dhahayso, Rooble saaxiibadiisii ayaa Facebooka soo dhigaya in gabadhan dhaytubaaka lagu dilay. Taana ogaada, in la isla dejiyo waa laisku ogaahe, laakiin bahasha gadaalay ka xumaatay. Farmaajo marka ma oggolaanaya sida Rooble uu rabo bahashaan ila meeraysa in la geliyo? Xalka hadda socda, Lafta Gareen, Qoorqoor, Sheekh Shariif, Guuleed Khadar iyo wasiirada sideedda ah arrinta ay galeen in la dejiyo, Rooble ma ogol yahay? Farmaajo ma ogol yahay? Ha, one point one point. Rooble iyo Farmaajo awalba in arrintan la dejiyo way rabeen, way isku ogaayeen, laakiin baasha gadaalay ka xumaatay. Rooblow, adiga haddee macnihii baashii dad si kale u adeegsanaya, kuwii aan ka digayna mucaaradkiibaa noo raacday oo gacan siinaysaa. Mar hadday saas tahayna koodkaan isla fuulaynaa, bahasha faxshir baan keenaynaa. Farmaajo meeshuu taagan yahay, warka aada u fahma. Rooble marka hadduu macnihii ogolaado, hadduu oggolaado inuu edab yeesho, warqaddii Farmaajo uu hoggaansamo, doorashada keliya arrintiisu ay ku ekaato, ila meeraysa in la geliyo Farmaajo wuu oggolaanayaa. Ila meeraysa soo loo gelin karaa? Xeer ilaalinta iyo CID da loo dhiibay ayaa lagu dhammaynaya Ikraan kiiskeeda. 2 sano, 3 sano ay socon doontaa. Isagana warqad kalaa laga saxiixa Rooble in mucaaradka uu ka haro, isla markaasna doorashadaasi wax dhaafsiisan aanu macnihii faraha la gelin. Warka aada u fahmi. Farmaajo markaas wuu oggolaanayaa in kiiskan ila meeraysa la geliyo. Marka Ikraan baa loo doodaya, dadka ku doodaya, walaa Farmaajo walaa macnihii Rooble qof Ikraan u doodaya meesha ma joogo. Waaya, ila meeraysa ma gelayso oo macnihii bahasha ya-daa la isugu geynayaa. Farmaajo ma oggolaan doono waanwaanta haddii Rooble macnihii warqaddii Farmaajo uu soo saaray Kaharidda waddadii uu ka leexday hadduu ka leexan waayo, waddadii macnihii uu ka leexday, haddii uu waddada macnihii hadda uu maray Rooble hadduu ka soo bixi waayo, meesha waxbaa laysku hayaa Ingiriiska iyo Masar iyo Kenya dadkan ku xidhan, hadduu ka hari waayo Rooble oo awood aanu lahayn uu magacaabayo oo ma arkaysa wasiir shaqa ku jira waa riday, mid kalaan magacaabay, qarbudaad hadduu ka bixi waayo iyadoo markhaati leh, xeer ilaa waxaan dhihi lahaa Farmaajo ma ogolaanayo xeer ilaalin iyo CID in kiiska Ikraan la geeyo, ila meeraysa la geliyo. Guddiga amniga qaranka ayaa loo soo bandhigaya. Guddiga amniga qaranka haddana kulankiisii haddana Rooble uu ku dadaalayo inaysan dhicin nafsadeeda. Haddii kulankaasi hadda laba wasiiraa ka maqnaan kara, hadday macnihii damcaan inay ka maqnaadaan, waayo waa Rooble iyo wasiirka amniga Xundubey oo hadda lagu bedelay 30 jir 30 milyan wata, ama way tegayaan. Labo, haddii guddiga amniga qaranka 18-ka xaajada hadday sidaan sii tahay aan la xallinin, madashaasi Rooble iyo wasiirka amniga oo hadda 30 jir 30 milyan wata ay tegi waayaan, waxay u badan tahay Farmaajona qorshihiisa uu yahay 100% ma ku dhahay aniga, laakiin waxay u badan tahay Farmaajona qorshihiisa uu yahay wixii dhici doona Allahu aclam, waxaa weeye ra'iisal wasaaraha in xilka laga qaado. Marka ra'iisal wasaaraha sidee baa xilka looga qaadaya? Waddooyin badanaa looga qaadi karaa. Kow, baarlamanka waa tan ugu weyn xagga dhig, wasiirada ayaa iscasilaya ama madaxweynaha tuuraaya nafsadiisa isagoo ku eedaynaya sharciga inuu hoggaansami waayo, shaqadiisu gudan waayo. Kadib baarlamanka kalsooni la weydiin, kadibna ra'iisal wasaaraha waxaa lagu bedelayaa nin Abgaal ah. Abgaal ayay ku biyo shubatay. Haddii arrintan la xallin waayo, Rooble xilka waa laga qaadi. Guddiga amniga hadduu soo xaadiri waayo, waa haddii guddiga amniga uu qabsoomo shirkiisii oo hadda Rooble uu ku dadaalayo in la burburiyo. Marka sixirkii ay dhigeen Rooble iyo Farmaajo uu iyagu ku soo godoomay, mar walba waa ku celinayaa kiiska Ikraan 2 bilood walaa Farmaajo walaa Fahad Yaasiin walaa Rooble kama hadlin. Labadaasi bilood kadib ayaa bahashan ay soo baxday, waxayna ugu heshiiyeen sidaan kuu sheegaya hadda in arrintan ila meeraysa la geliyo. Ikraan cid u hiilinaysaa walaa Farmaajo walaa ma arkaysa ee Rooble ma jiro. Haddii marka ila meeraysaa la gelinaa la yidhaahdo, Farmaajo wuxuu ku oggolaan karaa CID dii xeer ilaalinta sida Rooble hadda uu codsanayo. Waan waanta hadda socoto. Rooble wuxuu leeyahay kiiskan ila macnihii kiiskan aniga waxaan rabaa in xeer ilaalinta iyo CID da gacanta loo geliyo, meediyaha bannaanka uu ka joogsado. Waxaan idinka hilmaamay Qadar Guuleed iyo wafdigiisii xalay markii Farmaajo ay u tagaayeen, waxay kaleeto ka codsadeen Farmaajo inuu joojiyo warqadaha wiiftooyinka uu soo saarayo. Waxaa laga codsaday ahayd, madaxweyne, arrintan inta aan ku jirno warqad dambe xafiiskaaga inaysan ka soo bixin baan doonaynaa, halkaan intaan ku jirnay ku dheheen. Isagana wuxuu ku yidhi diyaar, warqad dambe iga soo bixi mayso haddii ra'iisal wasaaraha aanay ka soo bixin dhankiisi. Macnihi macnaheedu waxaa weeye haddii ra'iisal wasaaraha warqad uu soo saaro, ama ha khilaafsanaato taydi warkayga ha i khilaafo ama ha i raaco, haddii warqad khilaafa uu keenana warqad khilaafaan ugu jawaabay, haddii warqad ku raacid ah aniga uu iraacsan yahayna warqad ku raacidaan soo saarayaabaa laga fahmi karaa. Haddii ra'iisul wasaaraha warqad aan soo saarin, uusan hadlin, anna ma hadlaayo, waxna ma soo saarayuu yidhi Farmaajo. Waayahay, haddii marka Farmaajo 18-ka uu macnihii u yeeray guddigii amniga, nisana uu ballamiyey, Soomaali uu ballamiyey, maay iyo maxaa Ikraan kiiskeeda 18-ka guddiga amniga Meeshay martay ha loo fadhiisto. Oy, warqad uu ku qoray oo shanta qaaradood adduunka hadda macnihii ay jirto warqaddaas, sidee lagu baajin karaa haddii ila meerayse la gelinayo? Qodobka waa kaa inaan fahmno. Say ku dhici kartaa in ila meerayse la geliyo? See lagu baajin karaa kulankaasi? Soo la dhihi maayo farma. Waxaa lagu baajin karaa haddii la heshiiyo oo baasha hoos loo dhigo. Kulanka 18-ka dibaa loo dhigay baa la dhihi doonaa. Kulanka 18-ka haddii la heshiiyo waay, waxaa la dhihi doonaa kulanka 18-ka dib baa loo dhigay, annagaa soo sheegi doona. Kadibna waxaa haddana soo baxaya kiiskii Ikraan Tahliil, laanta baarista CID da iyo xeer ilaalinta ayaa gacanta loo geliyey. Haddaba hay-adahaasi dawliga ah ayaan ka war sugaynaa in ay soo baaraan, maadaama kiiskan uu weyn yahay, baarid cad ay geliyaan ayay dhihi doonaan haddii la heshiiyo waay, oo lagu heshiiyo in Ikraan kiiskeeda ila meerayso macnihii laga dhigo. Qodobkan waa muhiim. Haddii laakiin bahasha aan lagu heshiinin oo qof walba macnihii bartii uu taagan yahay oo isku xumayn ay tahay, 18-ka ayaa la qaban, ma la baajinayo. 18-kaasna haddii Rooble uu ka soo qayb galo kulankaasi iyo saaxiibka hadda uu magacaabay, waxaa weeye wuu isbiimeeyey wixii ka soo baxaya meeshaas isagoo og qoortiisuu dhiibtay, sida uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu la kulmaayey habeen hore: "Anigu sofiso ma joogaayo, warbixintan haddii lasoo bandhigo khayaano qaran baa laygu oogi ama macnihii waan dhacayaa. Marka baanbaan in sahal xilka la iga qaada ma ahan, intaan rafan karo waan rafanayaa." Sidaasay macnihii afkiisa uu ka yidhi, iyagana ay kula taliyeen. Waa sharaxaya. Marka xaaladda meeshaasay taaganta. Marka arrinta SNTV maxay maraysaa? Soo ma TV SN maxay maraysaa miya? TV-ga Rooble saaxiibkiisa page-ka Facebooka maamula idaacadda qayba ka mid a idaacadaha waxaa maamulaya ra-iisul wasaaraha saaxiibadiisii qayb ka mid ah. That's why Dube oo wasiirka warfaafinta ah cadaadis loo saaray. Dube warbixintii oo Farmaajo habeen hore uu soo saaray ka saaraa la yidhi, cadaadisaa looga saaray. Marka Dube hadda in la bedelaa la rabaa haddii baasha qarjajac ay sii socoto oo xalka hadda aan la gaarin, sida hadda Xundubay loo bedelay oo tiimka Farmaajo ah. Rooble macnihii wuxuu rabaa Dubena inuu bedelo. Alcadaala waa garabkiisii, garabka Farmaajo ee Rooble waay, ninka wax soo qoraa isaga waay. Kow, warbixintan markii lasoo saaraya NISA waxay sheegtay Dhaaytubaka in lagu dilay Ikraanna, waxaa soo saaray Alcadaalo waaye. In this point kacdoonka meeshuu ka dhashay, meesha lagu weerari karo hay-adda NISA iyo macnihii Farmaajo iyo tiimkiisi. Marka iyaga nimankan macnihii mucaaradka Damujadiidka ah, Faadyaasiinaa dhuunta noo galay, ninka macnihii aan dowladdan ka dhaqaajin weynay meesha Qadar u fadhiya Fahad Yaasiin waaye. Rooblow horta marka ugu horreysa iyaga waxay rabaan Farmaajo, Fahad Yaasiin in Rooble ay ku toogtaan bay rabeen. Farmaajo iyo Rooble oo wada socda kiiskan Ikraan oo macnihii ila meeraysa ay ka shaqaynayeen iyo dejin, waa tii Rooble uu la kulmay xataa qoyska gabadha, laakiin iyagu Fahad Yaasiin bay rabeen inay ku toogtaan. Faad hadduu meesha ka baxo, Rooble macnihii in taliye Damujadiid ah oo niso ah macnihii meesha la geeyo, ay geystaan Goobe oo kale oo macnihii TPLF ama Imaaraati ah, kadibna ay sidaa ku badbaadaan. Laakiin sheekadii haddee macnihi waxaan dhuusa mooday baa xaar igu noqday taagantaha. Ila meeraysa ma la gelinayaa haddii la heshiiyo? Ikraan dambe meel lagu hayo mucaarad iyo dowlad iyo Rooble ma arkaysid, muruge iyo macluul. See loo meerinayaa? Idaacadday soo istaagayaan, Ikraan kiiskeeda hay-adaha dembi baarista ayaa gacanta loo geliyey, shaqo adag baan qabanay, iyagaan ka war sugaynaa. Dembi baaris goormee waa? Doorashada markay dhacda kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib. Kiiska waa la banjarinayaa. Baaritaankii Injineer Yariisow ma aragtay? Markii waa la gelaa la dhahaya, Injineer Yariisow meeqa sano u maqan yahay hadda? Aakhiro ku maqan yahay. Kiiskiisii ilaahi hadda ma lasoo bandhigay? Waa maya. Sidaasaa laga dhiga hadday heshiiyaan. Hadda wadahadalaa socda, dad baa dibadda ka yimaaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay.
Hadalka wuxuu ku qof walba wuxuu dhahaa Ikraan waa inay cadaalad heshaa, ma la aqbali kara muwaadin in la dilo. Kaasi waxaa weeye kaarka iyo suuxisada waay, laakiin qof walba siyaasadiisu uu ka gol leeyahay. Haddii la heshiiyo, Farmaajo wuxuu ka tanaasuli doonaa 18-ka in guddiga lagu soo bandhigo. Waa mar Farmaajo, waa mar Rooble uu Farmaajo u sujuuday waayo. Aniga warka inaan warwareejiye ma rabo. Waa mar Farmaajo, waa mar Rooble Farmaajo uu u sujuuday, edebna uu u leeyahay, gacmaha laga hayo Rooble cunug uu yahay. Waayahay, baajinta see loo baajin? 18-kii dibaa loo dhigay lalahaa bes. Maalmo kadibna isla Rooblaha hadlaaya ama warqad soo saaraya, wuxuu dhahaa kiiska Ikraan waa ku guulaysanay, waxaan caddaymihii oo dhammaystiran NISA macnihi ay noo soo gudbisay waxaan ku wareejinay xeer ilaalinta CID da. CID da hadday rabto way hadlay ama ma hadlayso. CID da hadday rabto waxay dhihi kartaa shir jaraa'id: ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo soo gudbiyey caddaynta macnihii oo dhammaystiran macnihii NISA Ikraan kiiskeeda ku saabsiisan, annagaa gacanta ku haynaa, shaqadeenaan gudanaynaa. Finita la musica. Ila meeraysa waay. Markaas waa sidii Yariisow, waa la heshiiyey. Markaas ma la heshiinin, 18-ka guddiga waa la soo istaagaa, ma baajinayaan markaas. Ha qof walba soo xaadiraa laleeyahy. Rooble hadduu soo xaadiri waayo, xilka qaadis baa sugaaya marka 99% waajibkiisuu gudan waayey baa sugaaya. Haddii caddaynta meesha lagu sii caddeeyana wax kale waayba, waa xaalad kale. Qoorqoor xitaa wuu yimid iyo Cabdi Qaybdiid. Haade haddaan kuu sheegaya, hadda livekan ku sheegay walaalkay, Qoorqoor caawuu la ballansan yahay Farmaajo, liveka bilowgiisaan ku dhahay. Lafta Gareen Turkigu ka soo dhoofay, siduu u soo ordaayey Roobluu hadda macnii la fadhiistay. Aniga laakiin live ko Rooble macnihi arrintan marka waxaan dhahay Rooble iyo Farmaajo way is ogyihiin. Rooble macnihii waa loo dhiibay kiiskan, deji, ila meeraysa geli, deji baa la yidhi, laakiin wuxuusan filay baa ku soo baxay kiiskanna. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe wuu kala tashaday. Waxay ku dhaheen hadda lama baahinayo, dib ha loo dhigo, Facebooka keliya waxaa lagu qoro ayay ku dhaheen Rooble. Ani ma idin dhahay nimayo? Ma idin dhahay mise idinma dhihin? Macnihii Rooble gabadhan meeshay martay 100% wuu og yahay. Waan idin dhahay. Firi hadda yaa ordaay marka Rooble yaa macnihi iyo Farmaajo markay hadda arrinta meeshaan ay gaartay yaa cararaaya? Raggii shalay uu la tashaday Rooble, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawan uu imaanaya iyagiyaa marka hadda arrinta soo gelaya. Arrinta marka arrin laysla ogaabay ahayd. You have to understand this one, no doubt, no doubt, no doubt. Adiga shay kula fiican markii hore, laakiin marka dambe kula xumaanayo soomaadan arkin. Shaygan Farmaajo iyo Rooble kiiskan Ikraan Tahliil 2 bilood aanay ka hadlin, yaa macnihii in mucaaradka ay si kale u adeegsanayaan markay arkeen in la dejiyey go'aansadeen dejiso. Laakiin inqilab sixir baashiyaa xumaatay. Rooblana waxaa la tusay macnihii war annagana Hawiyaan nahay, kursigana maanta uu ku ag joogaa, ceebtaana adiga xataa lugtaa la gelay, annagii Damujadiid aan ahay saaxiibadaada waan baaba'nay, war ma noo turaysid miya? War ma imise habeenaan life ka dhahay? Habeen iyo maalin wuu seexan waaye Rooble. Marka laba dhinacuu ka gubtayaan ku dhahay. Marna waxaa soo wacaaya oo u tagaaya kuwa mucaaradka ah, qabiil iyo barnaamijyo u sheegaya. Marna Farmaajo iyo muruge iyo macaluul ayaa macnihii bahashii sida loo dejin lahaa kala hadlaaya. Bahashan in la dejiyo, gabadhan xaqeeda la inkiro, ama hadday gar darnayd ama hadday gar leedahay, nolol iyo geeriba aniga way dhimatayna idin dhihin maayo. Haddaan hadda ka horaan ku dhahay way nooshahayna idin dhihin. Qorshe ay gaareen waay Farmaajo iyo Rooble. Madaxtooyaday ku kulmeen, maxaa yeelaabaa ka dhacday, annagaa waddo kuu bixinayna, waraaqaan la soo tuuraayey, qaybihii dambe unbaa wax lagu dardaray maahane. Rooble iyo Farmaajo waraaqe ay soo tuuraayeen hal nin baa qoray markii hore, laakiin sheekada markii macnihii dhinac kale ay u jeedo oo waraaqihii qoraalle dheeriya lagu daray, War habeenka ay kala tageen waa habeen dhoweyd oo Rooble 48 saac markuu ballamay waddadii loo furi lahaa 1da habeennimo Farmaajo ay Villa Soomaaliya ku ballansanaayeen markuu tegi waayey, markaasaa khilaafku bilowday. Ka hor khilaaf ma jirin, maba jirinba khilaaf wax la yidhahdo. Kaarta ay dhiseenay ahayd. Marka isla kuwii shalay waxaan hadda ma lasoo bandhigaya ay dhaheen uu la tashaday, isla kuwii hadda xalka ku jira waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen. Way og yihiin gabadhaas meeshay bartay, way og yihiin kulligood. Farmaajo gabadhaas meeshay martay wuu og yahay, Fahad Yaasiin wuu og yahay, Rooble wuu og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Way og yihiin all of them. Laakiin gabadhan xataa haddii bahasha ay xumaato, gabadhan keliya inaysan ku ekaana laga yaaba. Marka in toos daaqadda la isaga saaro, laga soo bilaabo yaa dowladdii Xasan Sheikh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadkii la leynayay oo Shabaabaa dilay loo saarayay, dad badan oo magac leh, dad ay cuneen oo Xamar ay ku laayeen, oo qaarkood maanta shibil ah, qaarkood dalka jooga, qaarkood dibadda jooga, wasaqdii oo dhan macaayiriisow in macnihii miiska ay soo saaraan aa laga yaabaa. Ila NISA wixii o dhan way hayaan, waana laga yaabaa inay kala reebaan Ikraan keliya ay ku eka. Laakiin hadday xumaato, daaqaddaa toos la isaga saaraya. Guddiga amniga qaranka marka waa in la burburiyaa. Rooble macnaheed isaga ma ahan 30 jir 30 milyan magacaw, kan rid, kan yeel, isaga ma ahan. Rooble wuu wareeray in this point. Rag baa wadnaha xanuunaya, xataa amiiro Shabaab ah ayaa dhagaha u taagan caawa haddaa rumaysanaysa. Rag maxay leeyihin dowladda iyo Shabaab kala barb, Shabaab dowladday la jirta Soomaaliya. Waxaan ku dhahay rag wasiire ah, rag xildhibaano ah oo Shabaabaa jira, oo Shabaab caadi oo dowladda ku jira. Marka fiiriya ereyga ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo. Baasha waxay sii kululaatay. Rooble waxaa wareerinayay mucaaradkana macnihii ay dabada la dhigi lahayn waxaa weeye oo weliba raggan inay dhexdhexaadiyaan ay doonayaan. NISA waxay dhahday, NISA waxay dhahday aan dhahay oo aan ogahay aniga, gabadhan Ikraan Tahliila annaga naguma maqna. Haddaan annaga NISA nahay way noo shaqaynaysa, laakiin Ikraan meesha ay martay maqal keliya ma ahane, maqal iyo muuqaal baan ku keenaynaa. Guddiga amniga qaranka midna aan maqnayn baan codsanaynaa inaan ku soo bandhigno. Laakiin ayay ku dareen, laakiin cidda ay ku soo caddaato gabadhaasi ay ku maqnaato hadhowdii waa in eeddaasi iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa ay dhabarka u ridataa. Luuqad kulul waayo. Nin wax isku og meeshaas ma tegi karo. Marka ma never ever, never ever. Macnihi way dhaarsan yihin iyaga. Luuqadoodana waxaa weeye naga leexda, wax badan aan dadaboolaynaa oo dad dowladda ku jira iyo dad mucaarada, dad maanta rayd noqday, dad waaweyn, wax badan aan ognahay, naga leexda nimayow, naga leexda nimayow, naga leexda. Diide soomaan waa soo socotaan ma ahanoo hay-addeenna haa, okay, ma soo socotaan? Haa, gabadhii meeshay martaan idiin haynaa. Iyagu ma dhihin way dhimatay, mana dhihin way nooshahay, maba dhihinba nolol iyo geeri. Ikraan sal iyo raadaan keenaynaa, maqal iyo muuqaal. Maqal iyo muuqaal marka muxuu noqon karaa? Marka ma waxay keenayaan gabadhii oo tuutaysan oo labisan oo socota miyay keeni doonaan fagaaraha? Muuqaalo may ku soo darayaan Ikraan in dad badan ay laysay, iyada oo macnihii dad waaweyn la kulmaysa? Muuqaallo may keenayaan sidaa yee la leeyahay shirqoollo la dhigaayo? Ma waxay keeni doonaan taa dembigaasay naga gashay, qaranka ka gashay, intaasoo dad ah, hebel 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 loo adeegsaday may keeni doonaan? Ma waxay keeni doonaan may gabadhan iyada ah macnihii dembi bay naga gashay, Nisay ka tirsanayd, annagay noo xiran tahay, waxaan rabnaa, ma arkaysa, maxkamad inaan soo taagno oo macnihii sirdoonka ah. Ma waxay keeni doonaan Ikraan Sambaloolsha ayaa 7 la galay maalin hebel, guri hebel, 2 bilood bayba hadda uur u leedahay, gurigaasayna hadda ku jirtaa, hadda haddaad u baahatiinna waa laga soo saari karaa, may dhihi doonaan lacalla? Ma waxay dhihi doonaan gabadhan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii Mombaasa ama Kenya uu aadayay isagaa hore u kaxeeyey, waa kan muuqaalka garoonka iyadoo socota ra-iisul wasaaraha diyaaraddiisa ay raacayso? Ma saasay keeni doonaan? Meeshaasi meeshaasaa la geeyey, meeshaasi meeshaasuu ku og yahay, ma saasay keeni doonaan? Ma waxay keeni doonaan gabadhan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dilay, waa kan caddaynta, isagaa u yeertay, qolkaasuu la galay, bartaasuu ku dilay, may dhihi doonaan? Gabadhan Maxamed Mursal ayaa macnihii kufsaday, isagaa gowracay, jawaan geliyey, jarjaray, may dhihi doonaan? Gabadhan Muuday ayaa, ma arkaysa, watay, meeshaasuu ku xiray, neeftu wuu ceejiyey, nin xoog waaye, macnihi waa kaa caddaynta, may dhihi doonaan? Ma waxay dhihi doonaan gabadhan annaga Nise ah ayaa, ma arkaysa, dilnay, laakiin iyagu waxay dhaheen annaga naguma maqna. Waay, gabadhan Xamaray joogtaa, gurigaasay ku jirtaa, saacaddaasi hebel baa waday, taleefonkaas hebel baa kula soo hadlay, hebelkaas hebelkaas oo la yaqaano oo hadda macnihii Jasiire fadhiya ama Villa Soomaaliya fadhiya ama meeshaasi jooga oo hadda hoteelkaasi ku jira ayaa kaxeeyey, loo geeyey, kadibna meeshaasuu geliyey, way nooshahay, way moollaysanaysaa. Maxay NISA soo bandhigi doonaan? Marka natiijada ka dhalan doonta NISA waxay soo bandhigayso ayuu Rooble iyo saaxiibadiisu ay diidan yihiin marka. Laakiin annaga waxaan markhaati ka nahay ra-iisul wasaare Rooble in Ikraan cadaaladeeda ay uu aad ugu celceliyey. Muwaadin in la iska dila maaha, inuu maqnaado maaha, waa in la helaa xaqeeda, waa inay heshaa. In badan taasuu sheegaya. Haddana xataa aan idinla hadlahay, xalku wuxuu taagan yahay Farmaajo guddigii u tegay dhexdhexaadinta. Farmaajo waxay ku yidhaahdeen warqad dambe inaad soo saartid ma ogolin inta aan xalkan ku jirno, arrinta annagaa dhammaynayna, waan ogolahay buu yidhi. Laakiin wuxuu ku daray xaggana waa inaysan warqad ka soo bixin. Haddaysan xagga warqad ka soo bixin, aniga warqad ma soo saarayo, ballan waayo. Waayahay, haddana sidoo kale laakiinuu ku daray guddiga amniga waan macnihii isugu yeeray, muwaadinkan Soomaaliyeed ee maqan mas-uuliyad baa iga saaran haddaan madaxweynihii ahay. Ikraan meeshay ku maqan tahay NISA waa in ummadda Soomaaliyeed ay usoo bandhigtaa, sharcigana daqiiqad lama baalmari karo. Anigu waxaan ahay sharci ilaaliyaha dalka, madaxweynihii baan ahay. Warkiis intaas ku koobay. Ma fahmaysaa? Marka Farmaajo in la tuugay tegay. Marka hadda haddii ila meeraysa la gelinayo, Farmaajo in la tuugay tegay. Haddii Farmaajo in la tuuga ay tagtana, Rooble waa in waddadii uu kusoo noqdaa, macnihii Farmaajo uu u hoggaansanaadaa, isla markaana markhaati Farmaajo uu u markhaatiyeyna. Markaas kuwaan hadda guddiga ku jira, ninkaan shaqadaan aan u xil saaray edab ha yeesho, haye, isagoo hoggaansan ayaa Farmaajo dib loo tuugaya. Haddii heshiis la heshiinayo, waxaa la dhihi doonaa madaxweyne, waa ku codsanaynaa arrintan xeer ilaalinta iyo CID da iyo booliiska oo ka dhigan ila meerayso ha loo wareejiyo sida Rooble uu rabo. Warka waa fahamtay soo maa? Hadday xumaato, 18-ka guddiga amniga wixii ka soo baxay aan la ogeyn, NISA waxay soo wado wax walba way haysaa, laakiin inay kasoo bilaabayso Sheekh Shariif markuu joogay, Xasan Sheikh, inay issoo daba dhigayaan, dad badan daaqadda ay ka saarayaan, ilaan hoteelada kaamirooyin ay ku xidheen, xildhibaanada qaar iyagoo qaqaawanaa la hayaa, ilaan NISA meel walba ilaa jasiiray ku jirtay, ma taqaanid, intaasi kaamirooyin tixsi oo kalea wax duubaya. Mise Ikraan keliya inay kusoo koobaan kiiska, lama garanayo wax ka soo baxaya. Marka hadday dhanaanaato, Farmaajo wuxuu ku adkaysanayaa ummadda Soomaaliyeeday Ikraan xaqeeda NISA waa inay kusoo bandhigtaa guddiga amniga, waxba qarin mayno.
Macnihii iska dabuureeg dalkeena iyo dadkeena inaan gelino ma ahan. Qofkii aniga xataa hadday soo gasho bartaa waa in la igu qabtaa dhakab. Sidaasuu ku adkaysan doonaa haddii khilaafka uu sii dheeraado. Haddii khilaafka hoos loo xalliyo, dadaalada hadda socdana wuxuu ku dhammaanayaa. Waxaad arkaysaan dibaa loo dhigay xeer ilaalinta guddiga amniga, dibaa loo dhigay waqtigay kulmi lahaayeen. Kadib waxaa lasoo dhexgelin doonaa xeer ilaalinta CID da ayaa lagu wareejiyey galka baarista ee ma arkayse kiiska Ikraan. Wabillahi towfiiq. Doorashadaa socota marka idaacad dambe ma ka arkaysid marka media. Adiga maxay kula tahay marka? Annaga intaasaan ognahay. Adiga waxaa ku darsan lahayd aday kuu taallaa marka. Adiga waxaa ku dari lahayd aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Fikir ma haysid marka. Marka walaalayaal, xaajada halkaasay ku dhan tahay. Wadahadalladaasi wixii ka soo baxa ayaan arkaynaa. Okay, walaal baa wuxuu leeyahay waa inaan ishelnaa. Waan wacayaa si gaar ah, raalli ahaada, si aanan uga bixin haddii wax ay jiraan oo aan isu sheegno. Haa, macnihi life aan ku jiraa, laakiin qadka kuma xirnid. Hadda ani adiga keliya ismaqlayna. Haye, hadda maa ii sheegtid cid ku maqlaysa male aan ilaahay. Haye, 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 hadda insha Allah waayahay. Kolley wixii jiraa cakaare, warki war jiraa cakaaro iman. Walaalayaal, waa warka intaasuu maraya. Wixii soo kordha mar walba update-ka waan idin siinaynaa automatic. Hadda arrinta waa lagu jiraa marka. Waxayna maraysaa xeer ilaalinta loo dhiibo kiiskan Ikraan oo Rooble taagan iyo Farmaajo taagan, guddiga amniga ha lagu soo bandhigo. Marka ilaahuna bixi bay taagan tahay.
Gabi ii gamuunkeed goor horeeda, ii gamuunkeed goor, gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena. Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye. Gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro ohone. Reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey. Reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye. Gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye. Gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yara waahaya. Gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya. Geesow nimankii galeyki gooyeengan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta. Gabi ii gamuunkeeta goor horaayeeta, gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaad la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed, gantaad la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay, gantaad la gemaayo ma soo gadatiino.